Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aan wada ka xiriirno war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa idin diyaara. Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayaana warka idinkaga soo gudbin doonaa. Anigoo Shukur Maxamuud Afrax ayaana warka soo gudbin doona, insha Allah. Qodobada ugu doorkaran warka aan idiin hayno ayaa waxaa kamid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dil toogasho ah ku fulisay askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen taariikhda iyo goorta ay bilaabmi doonto isdiiwaangelinta dadka codkooda dhiiban doona. Shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ee Xamar ayaa maanta waxay doorteen guddiga shaqaalaha iyo anshaxa ee dowladda hoose. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku geeriyooday Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliifa Ugaas Rooble, oo geerida dadyow kala duwan ay uga tacsiinayaan inuu Ilaahay u naxariisto ugaaska. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. TV-ga Somali Cable ayaa warbixin guud ahaaneed waxa uu ka diyaariyey horumarka ay ku tallaabsatay magaalada Qardho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaaye, qadar adeega bulshada ah kusoo dhawaada. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dil toogasho ah ku fuliyeen askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Ayaan Cusmaan Xirse ayaa Muqdisho faahfaahinta warkaasi oo idil noo haysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidee dowladda Soomaaliya ayaa saaka fagaaraha iskuul booliiska xukun dil ah ku fuliyey askari ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda ee qaranka oo lagu helay inuu dil u geystay qof shacab ah. Askariga xukunka dilka ah lagu fuliyey ayaa lagu magacaabi jiray Mustafa Maaxiye Dayow, waxaanu askarigani lagu eedeeyey in uu dil geystay marxuum la odhan jiray Maxamed Qaasim Barow. Dilkani ayaa ka dhacay degmada Dayniile taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii labaad ee sanadkii tegay, sida ay sheegeen saraakiisha maxkamadda ciidanka qalabka sidee dowladda Soomaaliya.
19-kii bishii sagaalaad 2015-ka waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle ex dable nisa Mustaf Maaxiye Doyow Ashkama, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay u caddaatay inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Maxamed Qaasim Barrow. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii koowaad 2016-ka waxaa xukunsane gacanku dhiigle ex dable nisa Mustaf Maaxiye Doyow Ashkama lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Maxkamadda ciidanka qalabka sidee dowladda Soomaaliya ayaa xukunno dil ah marar kala duwan ku fulisay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo dilal u geystay dad shacab ah iyo ciidamo kale. Waxa ay sidoo kale maxkamaddu xukunno dil ah ku fuliyeen dad lagu eedeeyey in ay Al-Shabaab ka tirsanaayeen. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen taariikhda iyo goorta ay bilaabmi doonto isdiiwaangelinta dadka codkooda dhiiban doona. Faahfaahinta warkaasi ayaa waxaa Hargeysa nooga soo diray Maxamuud Fantastic.
Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo toddobaadkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay u qabsoomi lahayd diiwaangelintu ayaa ku dhawaaqay inay si rasmi ah maalinta Sabtida ee toddobaadkii nagu soo aadan ay ka qabsoomi doonto gobolka Togdheer. Waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha komishinka qaranka Cabdiqaadir Imaan Warsame, waxaana uu yidhi:
Waxaynu saaka u taagannahay inaynu iclaamino wakhtigii ay ka bilaamaysay diiwaangelintii codbixiyayaashu waddanka. Waxay bilaabmaysaa 6da subaxnimo, waxaanay ka bilaabmaysaa gobolka Togdheer oo ah gobolka ugu horeeya, taariikhduna tahay 16-ka bishan aynu ku jirnay ee January. Marka taasaanu iclaaminaynaa maanta oo aanu taagannahay annagoo dhan komishinkii doorashooyinka iyo xisbiyadii qaranku halkan ku wada joognaa ayaanu ku iclaaminaynaa.
Waxaanu faraynaa markaa gobollada, khaas ahaan gobolka Togdheer, shacabweynaha deggan inay u diyaargaroobaan inay bilaamayso diiwaangelintii 16-ka bisha January 2016-ka.
Waxaa sidoo kale iyaguna goobtaasi ka hadlay xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Waarcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID Naasir Yuusuf Qadax iyo Xasan Gaafaadhi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbulxaakimka Kulmiye. Waxayna bulshaweynta reer Somaliland ugu baaqeen inay ka qayb galaan qaadashada kaarhka diiwaangelinta. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu soo dhoweynaynaa muddada ay ku dhawaaqeen inay doorashada ku qabanayaan ama ay ku qabanayaan diiwaangelinta oo qarankani xoog iyo xoog uu baahan yahay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay diiwaangelinta ay guddiga doorashooyinku sidaa imikaba isku xil saareen ay isku xil saaraan, oo waa masiirkii Somaliland, ayagii shacbiga Somaliland iyo xisbiyada iyo ummadoo dhammiba ay si wada jira uga soo wada baxaan.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aanu ku hambaliyeyna hawshii qaran ay qaranku hayeen oo ay waajibaadkoodii ahayd inay intii ugu badneed ay maanta guteen ku dhawaaqeen maalintii diiwaangelintu bilaamaysay. Marka waxaan leenahay diiwaangelintu waa wax la wada leeyahay, waa waxuu qaranku leeyahay, wax xisbi keliya gaar ah maaha. Marka shacabka reer Somaliland, gaar ahaan Togdheer, waxaan ku guubaabeynaa inay ka qayb qaataan, u diyaargaroobaan, tusaale fiican iyo namuudaj fiican ay u noqdaan gobollada kale reer Somaliland.
Waxaanu soo gaadhnay maanta in maalintii la cayimay, baabuurtiina way baxaysaa. Haddeer halkan markan lagu kala tago ayaa baabuurtan raran ee dhabarkayga taagan iyo kuwa horteeda taaganiba ay baxi doonaan. Wixii gubaaba ah iyo fariinana reer Togdheer waa loo diray. 28 casho soconayso, qayb ka midana ay si dhiman oo maxaan ku dhahday dadka wixii soo gaari kari waayey ay gelayaan oo ka faa'iidaysanayaan ayay ka socon doontaa.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tegay beero ku yaala gobolka Togdheer iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland. Qadar Cabdirasaaq Saleebaan ayaa Burco faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland Cabdilaahi Ismaaciil Faarax ayaa kormeero ugu kuurgelayay xaaladda beeraleyda gobolada Togdheer iyo deegaano kale ku maray beeraha ku yaala duleedka magaalada Burco. Ujeedada socdaalkiisani ayaa daarana inuu wax badan ka ogaado baahiyaha ku xeeran beerahaasi, waxaana uu warbixino ka dhageystay beeraleyda deegaankaasi. Xaaji Cismaan Cabdiraxmaan Cismaan Magaalo oo ka mid ah beeraleyda gobolka Togdheer ayaa si gaara agaasimaha ugu sharaxay duruufaha ku xeeran beer weyn oo ku yaala deegaankaasi, taasi ay la soo darseen biyo la'aan, tababar la'aan iyo taakulo la'aan. Waxaana uu ka codsaday xukuumadda iyo cid kasta oo danaysa wax soo saarka dalka inay ka caawiyaan sidii beertaasi biyo ku filan u heli lahayd si ay manfac iyo waxtar badan ay u soo saarto.
Sanadooda in ka badan waxa weeyaan waxaa ma garanaysaa tacab badan ayaa ka qabtay. Tacabkaa badan waxaa ka mid ah timir badan oo 600 geed oo timir ayaa ku yaala. Beertu markay magaranaysa qaboobaha tahay, timirta horta ayaa loogu talagalay ugu wanaagsan tahay dhulka kulaylaha, laakiin nooc waloo lagu beeraaba oo ka baxay digirtii, bariiskii, sisintii iyo ma garanaysaa saytuunkuna waa aragtaano ilaa boqolaal timir saytuun ayaa iga dambeeya oo halkaa dhabarkayga ka muuqda. Timirtana waa ilaa 700 geed oo timira oo 3 jir ilaa 4 jir gaadho, laga yaabo sanadka inay xagaagan soo socda curato. Iminka waxay na haysataa oo dhibta ugu weyn tacab badan la gelino biyo la'aan oo 3da bilood jiilaalka iyo 3da bilood ayuu biyo laga go'aa had iyo jeer. Markaasaa dhirta yareenu ku beeray tii kalena khatar gashay oo tii kalena haraad la baktidaa. Iminka meesha tamaandho iyobaa ka buuxa iyo basbaas iyo dhirtii yareyd. Haddii bishaa January 15-keeda ay dhafto, biyo la'aanta weyn ayaa dhacaysa. Waxaa dhir yaryar oo dhan waa dhimanayaan, haraad bayna dhimanayaan. Waxaan xukuumadda iyo hay-aadka iyo dadka ma garanaysaa ee kobcinta iyo dadka wax soo saarkana jecel aan si weyn uga codsanayo wasaaradda beeraha sharaftale aan ka codsanaynaa inay si degdega ila soo gaadhaan. Gaar ahaan horta waxaa ugu horreeya tuubooyin oo igu daran 2000 oo mitir oo tuubooyina oo tiriiishkaasa ayaan aad ugu baahna, ama bir ha ahaadaan ama kuwa balastigaba ha ahaadaane lafta ah ayaan aad ugu baahna in layla soo gaadho oo 15-ka layga soo gaarsiiyo. Haddii kale tacabkaa 8da wana sanadood waday bar badan baa khasaara.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdilaahi Ismaaciil Faarax ayaa isna dhankiisa u garaabay beeralayda uu ka mid yahay Cismaan Magaalo, waxaana uu tilmaamay in wax soo saarka dalku faa'iido u leeyahay dalka, isagoo ku dhiirigeliyey cid kasta oo beero noocan oo kale leh inayna ka niyad jebin oo ay dadaalka sii labalaabaan.
Tacabka aragtaan uu ka sheekeeyey mulkuuluhu ayaa ku yaala. Waxaan filaya inay indhihiinana ku arkaysaan meelaha la doonayo inaynu ku gaadhno isku filaanshaha cuntada. Waxaa kaloo beertan cajaa'ib ah in had iyo goor dadku hadday wax qabsadaan meeshu ka soo saara ay tahay meel u dhow doox durdura, hase yeeshee dhulku ku yar yahay oo dhulkaa yaruu wax walba ka qabtay. Waxaan uga mahad celinayaa tacabka uu soo saaray. Baahida haysa oo ah biyaha ceelku ka soo qaada wuxuu u jiraa 2 kilomitir. Ceelka uu qoday sabadda ah dadka dooxyada ku ag yaallaan qodan. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sidaad u dadaashay iyo tusaalaha aad u tahay gobolka Saaxil, oo aan leeyahay ku dayda Cismaan Magaalo siduu tacabka u soo saaray. Annaguna wasaarad ahaan saaka kormeerkan aanu kugu nimi, wixii aanu aragnay iyo baahidaada waa ka howlgelaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu ka howlgallo oo aanu wax allo waxaanu kula soo qaban karno ku dadaallo sidaanu kuugu keeni lahayn. Baahidaadana Ilaahay baanu la baryaynaa inuu nagu soo asturo oo wakhtigan xigta beertan dhexdeeda insha Allah waan rajaynayo saanu Ilaahay uga baranay inaan annagoo baahidaadii daboolay halkan ka hadallo. Adiguna ha niyad jabin, tacabkaa aad gashay ha ka niyad jabin. Waxaan kula dardaarmaya inaad niyad jabin. 2 kilomitir way ka badantay intaynu saaka soo soconaad biyaha dhulka soo raacisay. Awooddii bamku soo saaray markii tuubooyin la waayey, biyihii oo dhan dhulkaa kaa cabay. Waxaa soo gaarayaa beerta way tayo yaraanayaan. Ha niyad jabin, waad gaadhi halkaasaad aqalkii ka dhisan oo saasaad ugu dhex noolantaad magaalada iskaga soo baxdo ummaddanna.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqor ama isim ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland, kaas oo kasoo kicitimay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Soo dhoweynta Boqor Burhaan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, laamaha ammaanka gobolka, salaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo watay boorar uu ku xardhan yahay sawirka Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo calamada dowladda Puntland iyo Soomaaliya. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxaa lagaga hortegay duleedka kantaroolka Boosaaso, waxaana uu markuu halkaasi soo gaaray salaan la dhex qaaday mas-uuliyiintii iyo bulshadii ka qayb gashay soo dhoweyntiisa. Intaa kabacdi boqorka beelaha Daarood Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa loo soo kaxeeyay halka loogu talagalay inuu ka dego Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa kusoo dhoweeyey magaalada Boosaaso boqorka beelaha Daarood Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Boqor Burhaan waxaan leeyahay, boqor, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii, degmadaadii, gobolka Bari, muxuu ahayde xaruntii gobolka Bari. Waxaan leeyahay mar kale ku soo dhowow. Boqor Burhaan ma aha markii keligu safarro uu halka muxuu ahayde ku kala bixiyey, inkastoo tahay intii la caleema saaray markii koowaad uu halka yimaado. Boqorkuna ma aha boqor reerood iyo boqor muxuu ahayde jifi midna, waa boqor guud, waa boqor Soomaaliyeed, waa boqor ummadda Islaamka ah. Waxa weeye dhulal badan uu tegey oo muxuu ahayde khilaafaadkooda iyo dhibihii ka jiray uu ka soo xaliyana waa jiraan. Dhibo badanoo muxuu ahayde intii uu xukunka hayey ama saldanada uu hayey uu muxuu ahayde xalilay oo badan baa jira. Annagu ka gobol Bari ahaan boqorka xiriir badan baa noo socday. Degmada Boosood maahae inuu degmooyinka kale gobolka uu ka kooban yahay uu maro, wixii dhib ama khilaaf ama ishayna ama qabaa'il ku kala jirana uu u fadhiisto, waayo ummadda gobolladan muxuu ahayde Puntland iyo Soomaaliyaba boqorka waxa weeye si cad oo muuqata bay muxuu ahayde u taabacsan yihiin. Wax allaale wixii muxuu ahayde uu go'aamiyona ay u qaadanayaan.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, ayaa ka warramay ujeedka safarkiisa Boosaaso.
Ujeeddadan u imi lama oran karo magaaladeydii baan imi. Marka ma aha keliya booqasho gaaban oo aan ku imi, middaan joogayaa waa magaaladaydii. Furitaanka ayraboorka, sanad guurada labaad ee Puntland oo iyaduna kusoo beegantay iyo safarkayga ayaa isku soo beegmay, laakiin magaaladu magaaladaydii weeye, waana joogayaa waqti dheer. Waxaana rabaa insha Allahu inaan uga sii gudbo meelo ka mida gobolkan Bari iyo muxuu ahaye iyo deegaanada kale intaba insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ujeedkiisa Boosaaso waxa uu yahay ka qaybgelidda munaasabadda xarigga lagaga jarayo garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim iyo sidoo kale xuska sanad guradii labaad wakhtigii la doortay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaas oo lagu qabanayo magaalada Boosaaso. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
TV-ga Somali Cable ayaa warbixin guud ahaaneed waxa uu ka diyaariyey horumarka ay ku tallaabsatay magaalada Qardho sanadihii ugu dambeeyey. Maxamed Ciiltire ayaa faahfaahinta iyo barnaamijkaasba noo soo diyaariyey.
Magaalada Qardho waa xarunta gobolka Karkaar, waa magaalo qadiimiya. Qardho waxaa xarun gobol loo aqoonsaday sanadii 2003-dii. Sidoo kale waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu horreey Puntland ee golo deegaan loo dhiso. Magaaladu waa udub dhexaadka Puntland, waxayna isku xirtaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland intooda badan. Qardho waxay ka mid tahay magaalooyinka Puntland kuwooda ugu waaweyn. Xaafadaha magaalada waa shan xaafadood. Qardho cimil ahaan waa goob cimilo qurxoon. Xilliga roobka doona dhuldaaqsimeedka magaalada oo wanaagsan awgeed, hareeraha magaalada waxaa lagu dhaqdaa xoolaha kala duwan ee Soomaalidu dhaqato. Sanadihii ugu dambeeyey magaaladu waxay sameynaysay kobac ballaaran oo iskugu jira baaxadda magaaladu aada u koraysay. Waxaa si rasmiya u shaqeeya garoonka diyaaradaha magaalada, waxaana maalin walba kasoo dega diyaarado kala duwan. Ganacsiyo tiro badan oo laga sameeyey gudaha magaalada, walow la oran karo ganacsiga intiisa badan wuxuu weli ku tiirsan yahay xoolaha nool. Wadooyin tiro badan iyo goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo baahiyaha asaasiga oo guul laga gaaray sanadihii u dambeeyey. Duqa magaalada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan ayaa sharaxaya.
Kow, waxaa laga bilaabay sanitationka magaalada. Waxaa la oran karaa intii haddeer saddexdaa bilood in ka badan 270 loor oo qashina ayaa magaalada laga qaaday. Maanta meeshay taagnayd aad bay uga fiican tahay. Muhiimadda waxaa saarnay in sanitationka magaalada wax laga qabto, waana loogu guulaysta. Waxaa oran karnaa 75% magaalada nadaafadeedii waxbaa laga qabtay, walow ay weli taagan tahay. Sidaa la socotaan, xilligan ama xilligii hadda lasoo dhaafay oo ahaa dayrta soonaheenna wax rooba kama tegin, xoolihii waa hayaameen, meelo fog baa la tegey. Waxaa dhacday markaa niman dhuxulaysta oo dhulkii baabi'iyey. Nimankaas waxa weye ololaa lagu qaaday, wacyigelin badan baanu samaynay, tuulooyinkaan kormeen kusoo marnay in la iskaashado oo qolo walba meesheeda ay kaga soo baxdo. Waa lagu soo baxay, hogag badan baa la gubay oo ilaa 40 ka badan baa la gubay. Qeyb badan baan soo qabanay oo la xirxiray. Runtii waa kala yaacay. Maanta waxaa la is oran karaa meeshii ay shalay ahayd meel ka fiican baa la gaaray oo wax badan baa laga qabtay, walow ay dhiman yihiin weli, laakiin iyadana wax fiican baa la is oran karaa baa laga qabtay. Amnigu waa fiican yahay oo amnigu waxa weeyaan roontaa jirta, habeen walba waa la wareegaa, iyadana amniguna meel fiican ayuu marayaa.
Magaaladu waxay leedahay afar ceelbiyood oo haatan inta badan biyaha u qeybiya magaalada. Dhanka korontada, magaaladu waxay ka heshaa shirkadda xoogga korontada ummadda Eneye. Cisbitaalka weyn ee magaalada ayaa ah mid shaqeeya, bulshadana ka kaafiya adeegyada caafimaadka. Magaalada waxaa ku yaala afar dugsi sare oo ay subax walba u dareeraan kumanaan ardada reer Qardhooda. Haatan magaalada waxaa ka socda horumaro kala duwan oo dhinac walba hadday noqon lahayd dhismayaasha quruxda badan ee laga dhisay gudaha magaalada iyo hirgelinta wadooyin tiro badan, sida uu mar kale sharaxayo maayirka degmada Mudane Cabdi Siciid Cusmaan.
Beljiga waxa weeyaan waa mashruuca horumarinta, wuxuuna ka socdaa toddoba magaalo oo ay Qardho ka mid tahay. Ilaa haddeer Qardho ilaa sideed wado baa ka xirgalay oo JPLG-ga. Waxa weeyaan wadooyin ama laba wado ama saddex wado waxay lacagta ay noo geyso ayaan sanadka 2010 laba fulinayaa, iyo arrimaha bulshada oo aan ka taabanayno sida iskuullada oo kale, iyadana qayb baa lagaga darayaa. Runtii wax meel fiican bay noo maraysaa.
Maxamed Ceeltire, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.
Shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa maanta doortay guddiga shaqaalaha iyo anshaxa ee dowladda hoose. Sayne Maxamed Aadan ayaa goobjoog nooga ahayd, faahfaahinta warkaasna noo haysa.
Doorashadani ayaa ahayd mid shaqaalaha dowladda hoose ay ku dooranayeen guddiga shaqaalaha iyo anshaxa ee dowladda hoose. Shaqaalaha wax dooranaya ayaa kor u dhaafayay 400 oo ruux. Markii ay codeyntu idlaatay ayaa waxaa ku dhawaaqay natiijada xogayaha joogtada ee maamulka gobolka Banaadir.
Tirada coday loo codeynayay 24 xubnood ay ahayn. Waxa aan hor u sheegnay in 14 xubnoodoo guddi ah laga dhex dooranayay 24-ka.
Waana cadad tiro badni ayay mar walbana ku dhacdaa. Saas awgeed guddigu wuxuu soo go'aamiyey 14kii xubnood inay kala yihiin: kow, ninka watay nambarka 13aad oo ah Xasan Xuseen Cabdulaahi, ninka ku xigo oo ah 17 Cabdicasiis Goodax Barre, ninka ku xigo oo ah nambar 7 Maxamed Daahir Cumar oo 68 helay. Qofka ku xigo waa 22. Nambar 3 waxaa waaye Fartuun Ibraahim Geedi oo heshay 68. Nambarka afraad waa 22 oo ah Suldaan Maxamuud Samatar oo helay 23 cod. Nambarka ku xigo waa nambar 1 Batuulo oo heshay 20 cod. Waxaa lamida sidoo kale nambar 5 oo helay 20 cod. Nambarka ku xigo waa nambar 3 oo ah Xasan Cali Warsame oo 12 cod helay. Waxaa ku xigo nambar 7 iyo nambar 18, labada qofood oo kale ah nambar 7 oo Maxamed Daahir Cumar iyo nambar 18 oo ah.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Allaha u naxariistay, waxaa maantay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku geeriyooday Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, iyadoo geerida ugaaska ay ka tacsiyeeyeen salaadiin, waxgarad iyo dhammaanba guud ahaan inta waxgaranaysa ummadda Soomaaliyeed. Faahfaahinta tacsidaas iyo sida ay u dhacday geeridaas iyo duugaas waxaa noo soo diray Maxamed Qadar Cabdille Social.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku geeriyooday Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah ogaasyada Soomaaliyeed, si weyna looga yaqaano guud ahaan caalamka iyo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana geerida ogaaska aada uga xumaaday, inkastoo la wada geeriyoonayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Kadib geerida Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa waxaa si weyn looga dareemay magaalada Beledweyne, iyadoona la xiray goobaha ganacsiga magaalada. Allah u naxariistay Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu magaalada Beledweyne ka waday kulamo lagu nabadaynayo beelal dirir ay ku dhex martay gudaha magaalada, isagoo door muhiima ka ciyaaray ka shaqaynta nabadda. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Beledweyne oo ka tacsiyeynaya geerida Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa maanta saakay subaxnimadii abaara 4 saac geeri naxtinla ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska reer Hiiraan. Waxaan ugu tacsiinaya dhammaan reer Hiiraan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ma artay ha u nuuriyo qabriga, gadaashiisna Alla nama fidnayo.
Waxaan ka tacsiyadaynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne si lama filaana. Waxaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo shacabkii reer Beledweyneba aan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay ugu naxariisto, jannadii Firdows Ilaah uu u dambi dhaafo, dadkii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo, qabrigiisa Allaha khayr ha ugu bedelo.
Inna ilaahi raajicuun. Waxaan tacsiya tiiraale u diraynaa Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ogaas Rooble oo maanta ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan reer Hiiraan, sabir imaan Allah ka siiyo. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii qaraabadii ka geeriyooday ogaaska. Runtii qof walba wuu dhimanayaa. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu hortiisa Ilaahay khayr ka siiyo, jannadii Firdowsa u waraabiyo. Eheladii qaraabadii ka geeriyooday sabir iimaan Allah ka siiyo.
Inna ilayhi raajicuun. Geerin naxdin maanta ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Dhammaan haddaanana reer Hiiraan, Ilaahay sabar iyo iimaan naga siiyo. Anigoo ka mid ah eheladiisa, Ilaahay sabar iyo iimaan dhammaantaan naga siiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Assalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo saakay si lama filaana ugu geeriyooday magaalada Beledweyn oo aan ku sugannahay. Waxaan leenahay samari iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaan reer Hiiraan uu u ahaa ugaaskii ugaasyada. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay jannadii Fardowse ahayd Ilaahay uga baryaynaa inuu ka waraabiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, sidii looga jeclaa adduunka aakhirana mid laga jecel yahay Allah ka dhigo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sidoo kale waxaa geerida Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ka tacsiyeeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha AMISOM, kuwa dowladda, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Ardayda wax ka barata Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta waxay u fariisteen imtixaankii sanad waxbarashadeedka 2515 iyo 2016. Saafi Cabdicasiis Cali ayaa Muqdisho faahfaahinta warkaasi nooga soo dirtay.
Ardaydan maanta u fadhiistay imtixaanka ay qaadaysa Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa waxa uu imtixaanku u soconayaa ilaa iyo 12-ka bishan aan ku guda jirna ee Janawari, waxaana tirada ardayda gelaysa imtixaanka lagu qiyaasay inay kor u dhaafaysa ilaa iyo 1000 arday, sida uu sheegayay Ustaad Cali Daahir Maxamed, kaaliyaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho.
Dhowr kun arday ayaa subax iyo galab imtixaanka gashay, laakiin arday qaar waxa laga yaabaa imtixaanka gelin oo maxaan dhahay xanuun u gelin, qaar ay safraan, qaar warbixin oo maxaan dhahaa tirakoob dhab ah, laakiin dhowr kun gashay subax iyo galab. Waxayna ku kala galeen shan campus oo ku kala yaala laga soo bilaabo Casa Balare ilaa maxaan dhahaa Control.
Imtixaanaadkan maanta ay u fariisteen ardayda wax ka barata Jaamacadda Muqdisho ayaa qayb ka ah sanad waxbarasheedka 2015 2016. Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kalabayr ayaa waxa ay cabasho ba'an ka muujiyeen baahiyaha aasaasiga ah sida caafimaadka iyo nadaafadda ee magaaladaasi. Cabdirashiid Baalgoray ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Magaalada Kalabaydh oo qiyaas ahaan 15 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Gabiley ayaa dadka ku dhaqan magaaladaasi waxay cabasho ba'an ka muujiyeen baahiyaha aasaaska u ah arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo nadaafadda oo ay guud ahaanba ka aradan tahay. Magaaladani Kalabaydh oo islamarkaana ah halka uu ka soo baxo isha labaad ee dhaqaalaha dalka Somaliland. Haddaba waa kuwa dadweynaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Xanaanadii halkaa tahay, gudaafadiina halkaa tahay, xanuunkii halkaa yahay, magaalada gebigeegu sidaa tahay. Waxaan codsanaynaa inay ummaddu aragto waxaasi. Gudaafadiiba may taaleen haddii dhakhaatiiri joogto way ka qaylin lahaayeen. Cidnaba waa kaas arkaysa inay daayacan tahay ummaddu. Indhama saarin weli waddankaasi inta wasiirka caafimaadka la sheegaa Kalabaydh.
Waa arkaysin waxaa qudhun yaalaya qashin, waxaa dakhli ka soo galo magaaladan waa arkaas ee dowladda ka soo galo. Wax faa'iido oo annagu aan ku qabnaa ma jirto. Dhallinyartayada oo ku baabaaday dabadeed haddii aan wax looga qaban waayo, de wixii soo gaadho de inniga dowladda ka mas-uul, annagu beerba waanu ka dhigan.
Kalabaydh aan joognaa waa dhulbeereed, waa dad beero qodataa. Dee haddii annaga waxyaabahan dowladda wax nooga qaban weydo iyo hantidan maraysaa, saliiddii baabuurta kusii daynaysaa, dakhlina uu marayaa, wax alli waxaan ku qabnaa dan reer Kalabaydhnahay ma jirto. Dee beerayba ku wanaagsan tahay, annagu beeraanu ka dhiganaaba noo wanaagsan.
Magaaladaanu joogno, meeshaanu joogno waa dalkaas, waa meesha ugu lacag badanee ugu lacagtii waxaa martaa, waxaa mara webi, webi baa mara, webigaa maraa waxba nooguma fila haddaanu reer Kala Baydhnahay. Waxa noogu filan yahay ma jiro. Qof agoon wax lagama siiya taanadaa, waa lagu dhex baktiyayaa. Inta aqal soo oodatay ee ku dhex baktiyaysaa ciiddaasay ka badan tahay. Khashin lanagama qaado, wax alla wax khashinoo lanaga qaadaa ma jiro. Qarmuunka iyaga waa idinkaa soo taswiiray. Marka waa meeshaa dee aan cidiba dawladiba ma oga lacag aan lacagta guranaysa maaye lacagtuunba.
Kasta kiyaalkii lacagta laga qaaday weeyaan, xashiishkiina kaa uu buuxaa. Dabadeeto nadaafad darra ka dhacday Kalabaydh. Waxaan u sheegaynaa maamulka Somaliland in nadaafadda la hagaajiyo oo caafimaadka la dhowro oo dhallinyarta reer Kalabaydh haddaanu nahay wax loo qabto.
Ninkii dalka u dhintay miyuuna ahayn? Maxaa cagihiisa ugu iman waay, u eegi waay? Waanu doonaynaa inuu yimaado, cagihiisa ku hayo. Doorashana wuu doonayaa laga doorto. Magaaladana siday tahay takhliga laga qaada waad arkaysa, wuu arkaya. Sariimad ma lihin, xanaano ma lihin, oo albaabkeega waad soo aragteen. Halkii caafimaadka laga doonaya qashin baa albaabkeega horteeda yaalla. Dayr ma leh iskuulka iyagu, dayr ma leh, sariimad ma lihin, dawlad hoose ma lihin. Hana arko oo ha noo yimaado oo muuqa iyaga ha arko. Wakaa sariimadayadii ceel 12 shuba gunta ninka ku jira darka sare waxba kama oga.
Isagu ceelka hadduu ku jiro darka sare, waraabaa jooga darka sare wax cuna, ee isagu ha u fiirsado waraabahan haddaba wax cunaya ee jooga dalka, ee isagiyo dadka kala dilaya, isagiyo dadka ninkan dadkan kala dilaya ha ogaado. Kolba midaanu dooranaa, midku kolkuu dantiisa naga fushado dib nooma soo dayo.
Bal hadda waxa ka socda eeg dhulka ah. Berri baa calaa gelaya la odhan kolkay dadkaasi waxay Caalamkaanu u qayshan, waxaanu samayn karnana waanu Shaqada dadka dhulka waa adiga arkaya waxay wax ku qaadan lahaayeen ama ay wax ku heli lahaayeen.
Caalamkaanu u qayshanayna. Caalamkaanu u qayshanay. Caalamkaa noo soo
Sidaasaad u arkaysaan. Caalamka iyaanu tusaynaa siday tahay ummadda Ilaahay ee dhulka joogtaa. Haddii ay naga soo gaari weyda sidaanu imiga ku jirno, dee annaguna waanu tashan haddeed.
Cabdirashiid Salebaan Muuse, Cabdirashiid Baalgoray, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu xarigga ka jaray garoon kubadeed casri ah, kaas oo laga hirgeliyey gudaha magaaladaasi Laascaanood. Samiir Saciid Bile ayaa Laascaano faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa xadhigga ka jaray garoon kubadeed oo casri ah, kaasoo laga hirgeliyey gudaha magaalada Laascanood. Xafladii xadhigga lagaga jaray ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool, cuqaal, waxgarad iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Doctor Cabdikariin Aadan Warsame oo ah mulkiilaha garoonkan, isagoona ka warbixiyey garoonkan iyo faa'iidada u yeelan doono dhammaan bulshada.
Xafladda tan furitaanka garoonkan caawa, alxamdulilah, bacda tacab washida, muddo hadda 2 bilood iyo dheeraada ayuu socday. Howlo badan ayuu soo maray garoonku dhisitaankiisa. Alxamdulilah, waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala na waafajiye caawa inaan halkan isugu nimaadno. Intaa ka gadaal waxaan aada ugu mahadnaqayaa injineeradii iyo khubaradii aan ka adeegsanay injineeradii.
Cuqaal, odayaal, qaar ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka oo madasha ka hadlay ayaa si weyn usoo dhoweeyey garoonkani casriga, iyagoona u mahad celiyey cid kasta oo ka shaqaysay hirgelinta garoonkani.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa, iyadoo raggayga igala joogo Jaacan Khaliif Cilmi, inaanu dib u xusuusanno garoonkan cusub ee casriga ah oon annagu xilligayga nasiib u helin. Dhallinyarada halka joogta waxaa laga yaabaa dee inaanu inta ama nagu soo gaadhay meesha ama la garanaysa inay iska yar tahay.
Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, anigoo codkooda ku hadlaya caawa dhammaantood, inta maqan iyo inta joogtada, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaan idiin soo gudbinayaa salaantii ismada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama ismadii Soomaaliyeed oo dhan codkooda. Sboortiskan caawa wuxuu noqday mataan. Awal waxaa jiray hal sporti center oo Laascaanood ku magacaabana, soo saas ma ahayn?
Sidaad la socotaanba, isboortiga ama muxuu ahayde ciyaaruhu waa muxuu ahayde lafdhabarta muxuu ahayde horumarka gobolka iyo muxuu ahayde meel kastoo la joogaba. Markii isboorti la helaaba waxaa la helayaa yacni muxuu ahayday waxa la dhaho jir caafimaad qaba. Isboortiga marka uu soo bataba waxaa la helayaa waxa la dhaho isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada. Haddii isdhexgalka bulshada la helana, waxaa laga tegaya waxa la dhaho laba qodob oo markii horeba halkan laga dhawaajiyey oo la yiri dhalinyarada lagala dardaarmay oo ahaa waxa la dhaho qabyaalada iyo qaadka.
Gebagabadii waxaa hadalka u kala dambeeyey isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool, iyagoona si isku mid a usoo dhoweeyey garoonkani casriga, islamarkaasna baaq u diray qurbajoogta gobolka Sool inay ku daydaan Doctor Cabdikariin oo horumar ballaaran kusoo kordhiyey guud ahaan gobolka Sool.
Laascaanood waxa weeye iminka waxaa kulle hadda jeer ku arkaa, doctore, dhalinyaro aada u naaxday, maadaama oo waxa weeye amnigu si fiican uu fiican yahay. Marka waxay u baahan yihiin meelaha ay ku jimicsadaan. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa doctoorka. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey nabadgeliyo aynu ku naaloonayno. Ilaahay wuxuuna siiyey oo inoo qadaray haddaynu gobolka Sool, degmada Laascaanood nahay, in maanta aa arkaysaan magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo horumarka ka socdaaba intuu la eeg yahay inaa arkaysaan.
Horta taariikhdii de sboortiga waxaa dhameeyey oo idinka warramay Jibriil Maxamed Xaaji Saalax oo de idinka sheekeeyey wakhtigii hore Laascaanood iyo wakhtigan waxay ku kala duwan yihiin dee waxyaalo badan. Berigii hore lama heli jirin kubado, garan lama heli jirin, kabe lama heli jirin, kubadda Sacuudigaa laga keeni jiray. Maantana meel walba waa taala, alxamdulilah. Garoommadii waa nagu yaraayeen, xabad bay ahay. Haddana waxa weeye kuwa roogga ee casriga ah baa haddana laba inoo maraya.
Garoonkani casriga oo loogu magacdaray Sool Sport and Gym Fitness ayaa noqonaya garoonkii labaad ee noocan oo kale ah Islamarkaasna laga hirgeliyo gudaha magaalada Laascanood. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil ayaa saaka xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, waxaana munaasabadda xil wareejintani kasoo qayb galay wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana uu ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maareeyaha dekadda Berbera Cali Xoorxor iyo xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Maalintii uu xilka la wareegayay Fahmi kelmadumaan idhi, maantana tiyuumaan ku celinayaa. Fahmi maalintii noo yimi waxaan idhi ku soo dhawow gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Dadkan waa dad xadaariyiina, waa dad horumar leh, waa dad xadaarad badan sita, waa dad kala kankaana. Waxay marti kaaga yihiin oo keliya cadaalad, inaad cadaalad ku dhaqdo.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub Jaamac, saaxiibkay Fahmina. Waan nabadgeleynaya. Waxaa leeyahay insha Allah madaxtooyada isugu imanaa. Wasiirada kasoo qayb galana waan soo dhaweynayaa.
Xaflad soo dhoweyn iyo sagootin isugu jirta waa badhasaabkii hore ee Fahmi Cabdibidaar oynu sii sagootiyeyno iyo badhasaabka cusub ee Jaamac oo aynu soo dhoweynayno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, isagoona ka hadlay waxqabadadii tirada badnaa ee usoo qabsoomay intuu xilka hayay.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha xilka igala wareegaya Yuusuf Jaamac, waxaan leeyahay ku soo dhowow horta gobolka. Jaamac Yuusuf, waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolka. Waxa weeya wax kale maaha, waa la sheegay gobolku wuxuu astaan lahaa. Runtii gobolku waa gobol ka weyn gobollada kale ee dalka. Shan gobol buu la leeyahay xad, min Ceerigaabo ilaa iyo Awdal buu xad la leeyahay. Waa gobol dhulkiisu ballaadhan yahay, waa gobol buur bannaan iyo berriba leh, waa gobol beeraleeya, waa gobol xoololeeya, waa gobol kalluumaysiya. Runtii waxaan leeyahay baaxaddaa uu leeyahay iyo dadkaa uu leeyahay iyo khayraadkaa uu leeyahay, waxaan leeyahay ku soo dhow. Taas waa mid. Mid kalena waxaan leeyahay ku soo dhowo, waxa weeyaan sida akhyaarta qaarkood ay sheegeen, mar walba oo gobolka waa gobol xasaasiya, siduu xildhibaanku sheegayay amba maayarku sheegayay, waa gobol runtii saas kaga jirta ay markaaba inay wax isbedelaan ay dhici karto. Waxaan ku leeyahay had iyo jeer badso khayraad, waa iga dardaaran. Waxa weeyaan badso, badso, akhyaarta la tasho, mas-uuliyiinta la tasho, gacan had iyo jeer ka doon talada, badso, waa ka guulaysanaysaa markaa wax walba oo kula soo gudbaanada. Runtii waa dardaar.
Waxaa isaguna geestiisa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo uga mahadnaqay dadweynaha Berbera soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen.
Reer Berbera gacmo furan bay ugu soo dhoweeyeen. Iminka laga bilaabo dadweynaha reer Berbera waxaan ka codsanayaa inay wada shaqayn muujiyaan, isku calool fayoobaadaan. Dhammaantiinna aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Taliyayaasha ciidamada iyakuna ee meesha ka soo qayb galay aad baan u salaamayaa iyakuna, anigoo hadalkayga u dhigan doona dib.
Ugu dambeyntiina waxaa labada mas-uul xilka u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye. Sakariye Cabdi Caabi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.
War wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable oo ay idinuga barateen xiliyadan oo kale, war wixii adduunka kasoo gaaray ayaa intaa ku eg. Tan iyo inta aanu kan mid la mid ah isugu imanayno, aniga iyo bahda Somali Cable ayaa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.